Ayaa bilaabay 23kii wadankii. Intaa waxaynu leenahay Zionism this iyo wadamada reer galbeedku may cunaqabataynta ka qaadaan, ma garanaysaa, nimankan may cunaqabatayn saaraan, may nimankan, ma garanaysaa, ku khasbaan in dadka cuntada loo furo, may nimankan ku khasbaan inay, ma garanaysaa, xabad joojin sameeyaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxa ka muhiimsan wadamada Islaamka in la xoreeyo ayaa ka muhiimsan. Ilaa wadamada Islaamka la xoreeyo, heedhe, think about this: waa adiga oo walaalahaayoo dhan oo halkaa 10 xabad lagu hayo, yaa oo weliba xabadda ninka ku hayaana uu yahay walaal isla groupkiinii uun mid ka mid ah yaa loogu dhiibay xabadoo lagu yidhi halkaa ku ilaali, oo deetana kii idinku yaraa la baktiinayo oo la caburinayo, intii kalena halkaa ay taagan yihiinoo ay garbaha hoos wada rogayaan, oo mid idinka mida loo wada hire gareeyay oo uu halkaa xabad la hortaagan yahay oo leeyahay kii dhaqaaqaba waan dilaya, waan baas baan ku furaya, kiis yidhaahda u hiilna markaa uu baas isagu ku furayo. Yaa inta dad shisheeye loo yeedhanayo, wadamadani waa inay xoroobaan, wadamadan Muslimiintu waa inay xoroobaan. Yaa marka inama yarar baa bilaabay oo radio waxay bilaabeen inay safaaraddii Masar iyo safaaraddii kale u dhacaan labada xuduudka ugu dhow la leh Jordan. Yaa saasay u gelgelaan wax. Inamada yararna waxay degan yihiin, one of them, this popular kid Anas Xabiib la yidhaahdo, and Netherland bay joogaan. The Netherlands already waa meeshii The Hague ku taalay, and waxay already wadankaa cunaqabatayn bay saareen, wayna ka block gareeyeen wadankooda inay soo galaan. Wadanka is not real. Israel iyo dadkeedu ma soo geli karaan the Netherlands. Marka alreadyna waxay u recognize gareeyeen terrorist state inuu yahay. Marka inamadan yaryar isku halayn bay qabeen. Annaguna waanu idin ilaalinaynaa bay yidhaahdeen, oo markaa haddaad baqdaan noo soo sheega. Marka already ayaantii dhaway, that was the 23rd, dad badan baa markaa ku mudaharaaday. 16 safaaradood oo ay across the world ku leeyihiin Egyptianku ayaa la weeraray. Muslimiin de isla Egyptian ay weerareen. So muslimiintu inay dareeraan uun bay noqonaysaa, si kale noqonaysaa ma jirto. Waxa weeyaan nimankani waa inay baqaan. Nimankan waxa meesha loogu hayaa waxaa leeyahay ama annagaa ku dilayna, we will assassinate you, ama filmo beena iyo wax been maaha, filmo xunxun iyo iyagoo wax samaynayana waa laga hayaa, something baa laga hayaa, cunaqabatayn baa jirta iyo baqdin laysugu daray. Marka waa in ay rumaystaan, and that's exactly what this young man said, waa inay rumaystaan inaynu inagu uga soo dhaqsanayno kuwaa. Maanta haddii xataa wax walba iyagoo samaynaya video lasoo bandhigo, dadku dankamay lahaadeen. Nobody would care hadday Falastiin u hiilin lahaayeen oo ay dadka cunaqabatay, ma garanaysaa, Rafax borderka hadday furi lahaayeen. 20,000 Muslim iyo non Muslim isugu jira oo ajnabi u badan ayaa meel kasta isaga tegey oo Egypt tegey last month si ay xuduudka u jabiyaan oo u jiidhaan. Waxay xidhaan iyo waxay masaafriyaan bay ka dhigeen iyo waxay baasaboorradii ka qaadaan iyo waxay dhibaan. So nimankani waa waxa weeyaan they're all part of nimankan madaxda Carabta, they're all part of, ma garanaysaa, Falastiin in once and for all Falastiin in la mariyo oo la baabiyo, in yar laga soo reebo, in yaroo markaa concentration camp la geliyo oo aan juuq odhan karin in laga soo reebay doonayaan, inta kalena la baabiyo si ay nimankan ula qastaan oo ula tuntaan oo waxay doonaan ay u sameeyaan oo xaaka finally the issue of Palestine loo waayo, because haddeerto shicibkoodii baa weli the issue of Palestine intuu nool yahay yaa weli hadlaya. Magarana war jiheeya dee ha kuwaso adiga habar yar Xuseenow fadarayo fadaruhu dhalay. Waxaa nimanyo waxaasaa inaga nimaninoo ah, waxaasoo miidhan baa ka buuxa, fucking xaar. Waxa laga hadlay, issuega laga hadlayo, issue adduunkii gilgilay baa laga hadlayaa, caqligiisu halkaasuu saaraya. Shuubeeyeye, fuck off, nacalad baa idinku taale, dulliyaho dulligu dhalay. Waar wuxu maxay yihiin? War dadkan dadkaa weeye nimankii muslimiinta. Waxaas nimankii muslimiintu sidaasay noqdeen. Inamada yarare waxa buuxa aan xataa muslim lahayn oo intaa u ooyaya, intaa u ooyaya, muxuu ahaa, Falastiin. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Annagana waxa weeyaan naagtoodii, gabdhahoodii unbay dacalka haystaan oo iska laalaadinayaan oo wax bilaa micnaa bay ku wareegayaan. Shuuba dhareer baa saa uga da'aya. War ordoo rag noqda oo intellectual Conversation, hadallo waxgarad ahoo muhiim ahoo waxa weeyaan adduunka wax la qaybsada oo ka hadla. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ruux maxay yihiin? Intaanu leegnahay nacaayayaan day hooyooyinkoodaanu leegnahay in badanoo ka mid a haddaanu doonno kaba weyneyn. Yaa dhalay waxan? Mafruuq baa? Maxay yihiin? Maxay yihiin waxani? Weligay sida Soomaalida, inamada yareer Soomaalida noo disrespect gareeyaan, wax noo disrespect gareeyaan nolosheeda maanu arag. So disrespectful. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War isla yaaba oo marun daala oo cayda ka daala oo gardarrada ka daala. Ordoo wax akhriya oo waxa weeyaan filmadii xunxumaasay u daawanayaan baa indhaha ka riday. Acuudu billaah. Waka, how is that old white man? Why? Maadaa isu raba oo the old white man? Are you dying? Inuu waa idinka dalkiinii dalkoodii usoo tahriibaya, ma inay idin guursadaan baa rabtaan? Kuwooda khaniisyadii xitaa idinma rabaan because waxa weeyaan they have a type. They have a type adagoo way iska shaqeeyaan, moogtahay, oo khaniisyadu iyagaaba ugu qurqurux badan dadka. Marka adigu maxaa cudud jilicsan iyo candho jilicsan? Nobody wants that. War annaga ayaa aragnay. Marka maxaa bal annaga bal waxaa eega naagtan waxa weeyaan waan iska kindeynayaa ee caynayguma gaadhaan, weliba anigoo runta cuskanaya. Saan doonaan idinka yeeli karaa, waan idinka adkahay sida Ilaahay iga adag yahay baan idinka adkahay. So get lost. Annaga ayaa dumarka Soomaaliyeed keliya xoog weyn. Anyway, marka waa kaas habar yar and magaceedu waxaa jira inta badan waa furuuqa. Annaga ayaa aragnay yaa waano dhalan baa ka weyn. Waa run habar yar, waa ghetto weeye, ghetto. War annaga ayaa aragnay. Gazaman xubi marba qof baan soo deynayaa, laba qof soo wada deynaya. Calaykum.
Calaykum salaam.
Hi habar yar.
Hi, how are you?
How are you?
Ku fiicnaa, see tahay xabiibtii? I don't know you remember me, Edmonton from Canada, xubbi.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Cadhayse magacu waa ku suudgareeyaa markaad Edmonton Canada noogu timi.
Oh, maasha Allah, yes.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad haysaa?
Ma dhaha Wiilkayga yar wuxuu dhahaa, mataqaana hoy musalsalkii miyaa daawanaysaa?
Gacaliso?
Wuxuu dhahaa Farxiyo Casiyo kuma seegto. YouTube-kaaga every day waa hor fadhinaa.
Maasha Allah, thank you.
Markaasaan dhahay, Markay retire noqoto qofkii bedeli lahaa baa ahay, marka saasaan usii daawadaa baan dhahay.
Gacaliso. Maya dee haddeer practiceka iska sii bilow. Maxaad u sugi retire? Maanagaa retire garoobeynaba.
Iskaga sii jiraynaa. Waa iskaga sii
Retirement ma jiro habar yare, iska sii wada deer.
Haa, cabaar baan kula joogay, cabaar baan kula waxaan arkay adoo Falastiin ka hadlaya, waan yara qiirooda. Wiil yar baan arkayo ay amiir dhahayeen oo inta wax la siiyey aan gurigiisii nabad ugu noqon.
Alla ii sheeg maxaa dhacay? Ma maantay dhacday taasi?
Cunuga yar meeshuu cuntu waxaa la yidhi 12 kilomitr buu soo lugeeyey. Meeshii markuu yimi wax fiican kamuu helin, wax yaroo naf lahayn buu helay. Wiilkii sari kasoo dubay buu u yimi, wixii yaraa inta uu iloo yimi wuxuu ku dhahay shukran, gacantuu ka shumiyey, sawir buu ka qaaday. Wuxuu leeyahay wuxuu shukri leeyahay, waxna ma wataba, wax yar buu wataa. 12 kilomitirkii markuu islahay dib ula noqo faamilkiisii, dee mucjisadii way dileen.
Ayuu Jidka ku dhinta?
Jidka waa la dilay wixii kuwiiba dadka ilaa dadku markay cuntada qaataan ay laabtaan waa la laynayay. Waa la dilay.
Ha this Was laakiin this was couple of days ago, soo maaha?
Walla wallahi ma garanayo, wallahi way i taabatay, waa ka seexan waayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Xalay qisadiisa macal waa ka seexan waaye, xoog bay ii taabatay.
Ha, I think shalay bay ahayd mise doraad.
I think 4 jir miyaa mise waa 5 jir?
Iskuul bay kindergarten bay xataa xalay laayeen. So they're killing them left and right. Waxa weeyaan ha.
Waa ognahay kole meel ka fiican bay tegayaan, bad wallahi waa xanuun gaajadan horta rafaadkan bay bakaraysanayaan, jannadaa lagu soo dhaweynayaa. Bad waxaa ii muuqatay inta kilomitiruu soo lugeeyey iyo suu u faraxsanaa, wax yar buu helay macal wax fiican muu helin.
Markaasuu intaasuu rabay reerkiisa inuu u geeyo.
Calishan waxaa wiilkii oo storiga soo gudbiyey, wiil Maraykan weye, wuxuu ka samri waayey intuu u yimi buu gacanta ka shumiyey, wuxuu ku dhahay shukran. Wuxuu dhahay hadduu wax fiican oo weyn heli lahaa, wuxuu yidhi wuu iiga mahad celiyo, maxay ahaan lahayd? Wuxuu haystay buu yidhi iyo suu iigu mahad celiyey buu yidhi.
Calishaan wuu ooynaya markuu ka sheekeynayo.
Haa, adduunya.
Alona dadka qaybi waxaan ma dareensana bad annaga wayna saamaysay. Guriga haddaan isdhaho cilmaha cunto sii, haddaan isdhaho wax yar farax, calishaan layfkii dhan anay reer qasa iga qaateen dadka waxay ku dhahayaan, maxaa waxaas way dhacay, waxaan wax dhacaya maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmo yar yar haddaa weliba hooyo sii tahay, imagine ilmahaaga yaraa waxaad afka u gelisay aadan u helin, waa waxaan la adkaysan karin.
I know.
Ilaahay wuu ujeedaa wax kastana uu qorshuu ka damacsan yahay, isagaa inaga jecel oo abuurtay, wuuna daawanayaa xelada qorshu Ilaahay anaga anigu waxaan aaminsanahay in inaga unina laku eegayo.
Wallaahi maalin dhaweyd haddan dadka u sheegaya waan dambaabay. Maxaa annaga nalagaga eegaya? Ilaahay wuu noog yahay waxa wixii awood leh iyo waxaan awood lahayn wuu arkaa Ilaahay. Marka in la isku eegaaba khaldanba, laakiin Ilaahay dembiga dambaabi waan uun dambaabaynaa. Maxaa waayo waxa weeyaan
Ah, maya, Ilaahay wuxuun Ma inaga tin dad buu ku eegay, dad waa Ilaahay hanti siiyo, cunto siiyo, waad aragtay Carabta.
De maxaa lagaga eegaya? Ilaahay wuu ku ogyahay already. Eeg, Ilaahay qof kastuu abuuray wuu ogyahay wuxuu samayn doono iyo waxaanu samaynayn. You know that, right?
I know.
Marka maxaa daad eegidaasaanan weli fahmin anigu, taasaanan fahansanin.
Maya, anigu waxa kole dadka inta loogu talagalay unbaa adduunka laga kaxaynaya.
Because waxa weeye Ilaahay sida filimka dhammaadkiisa iyo bilowgiisa, film markaad qorto, I mean, I'm a writer, markaan qoro waa sidaasoo kale. Dee buug markaan qoro bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waan ogahay. Every character wuxuu samaynaya waan ogahay, ma garanaysaa?
Sax, Ilaahay isaga adduunkan abuurtay.
Marka adduunkan Ilaahay isaga abuuray, wuu og yahay dadka ku nool, qof walbaaba wuu xisaabsan yahay, mid waliba wuxuu samayn doono iyo waxaanu samayn doonin wuu og yahay, mid walba waxa ka suurtooba, intuu cadaabayo wuu og yahay, intaanu cadaabayn wuu og yahay, inta isbedelaysa wuu og yahay, intaan isbedelayn wuu og yahay. Marka intaas Intaas
Waxyaabo qarsoon baa jirta Kolley faraj baa soo socda.
intaasaan ka yaabaa marmarka
Marna naxariista Ilaahay kama quusanin, marna naxariista Ilaahay farxiya ha ka quusanin. Kolley faraj baa soo socda, kolley wax aynan filayn baa meeshaa kasoo bixi doona.
Kolley waxa weeyaan cid kale eegid kale ma jirtee, Ilaahay wuu ogyahay inaan ma garanaysaa, muslimiintuna Ilaahay wuu ogyahay. Waxa weeyaan un nimankan in lagu kashifo iyaga ah ee adduunka haysta iyo kuwan in laystuso, gaaladanuun in laystuso un weeye xaalku. I think waa sidaas.
Hadda waad ogtahay dhowr sano ka hor cidina qase ma aqoon. Dadka waa aragtay dhalinyarta Maraykanka ama qurbaha joogta umay hadli jirin, Islaamka saa looma jeclayn. Hadda waxyaabahan bo hadda
Waa intaasun de waxaan kuleeyahayba waa un hadda waddankayga maantaaba laga hadlayay only 32% ayaa rumaysan waddankaasi inuu xaq u leeyahay inuu sii jiraba. Waddankaa is not real. Marka way kasoo wada horjeedaan dadkii intoodii badnayd, almost 80%, 70 something percent.
Hadda waxay u dhowdahay step step hadday u noqoto dee hadday dad hadhaanba anigu uma malayo, because maadaama level 5 la marayo, dadka hadha macla waxa la yidhi xanuunay ku noqonaysaa gaajadaasu.
Midda kale, horaaba loo sumeeyeyba raashinkii baryahan wixii yaraaya soo gaadhgaadhaya xataa sun baa lagu soo darayay. So I don't, I de ma garanayo, it's gonna be very hard wixii hadha. Kolley dee Ilaahay baa og wixii hadhaya, laakiin it's
Koley Ilaahay wuxuu dhahay dadka kalaan ku bedelaya. Haddii macala ay iyagu dhammaadaan, koley dad kaloo ka khayr badan buu ku bedelay. Koley dad uun koley adduunkan hadda dadka joogaa haddii waxba laga faa'iidi waayo, Ilaahay dad naga khayr badan buu nagu bedelaya.
Kolleyba.
Anigu waxaan isiri adduunku waa
It's already happening, waayo haddeer markaad aragto dadka Qaza u balanbalaya, u ooyaya ee wax kasta u huray shaqooyinkoodii u waayey waa dadka.
Anigu waxaan leeyahay dadkan xanuunsan hadda wax Balqasaanu ka hadlaynaa, nin baa tegay iyo bal waryaa Ilaahay, war dadkan maxaa horta ka qaldan? Anigu Soomaalida waan yaabaa. Caaisha ay hadda qof weyn baaba tahay, maxaa nin baa tegay iyo nin Farxiyo maanta haddii mayadaa qof ka tago, idaa laga tago maanta ma qof u baahanba. Dadka horta adduunkan jooga maxaa ma fahansana miya? Waryaa Ilaahay yaqaan. Dad adigoo maanta gabadh ah oo muslimada hooyo kula mid ah ilmaheedu dhimanaya, nin baa tegay iyo nin baad ka hadlaysaa. Shame on you, sister. Waxaan maxaa hadda nin maxaa meesha keenay? Wax serious baaba laga hadlayaa adduunka. Horta Soomaalida, gabdhaha Soomaalida inaan nin mooyaan life kala jiro ma ogidin miya? Wa in adduunkan inaynu ka tegayna ma ogidin in laga dhimanayo nin wuxuu yahaaba iska yar. Adduunkan shalay baa lagu keenay, adoo mara cad kaaga dumantaa ka tegaysaa. Subxaan Allah, waa dadka qaar aniga madaxeeba i xanuujiyaanba. Topic baa laga hadlayaa, walaa wiilka yaraayo AC wuxuu sheegayay dadkan xanuun bay wada qabaan. Waxbaa laga hadlayaa, wax kale soo qoreen, waxbaa laga hadlayaa, wax kale soo qoreen. Calashaan bini aadantinimadii xaggay kaaga tagta? Hooyo ilmaheedii horteeda ku dhimanaya, nin baa ninka tegay iyo naag baa ninka tagtay iyo naag baa ka hadlaysa. Shame on you guys.
Aha.
Maya, waa abuuriya waana iyo maa horreeye. U malayn maayo muslim in lagu eegaya. Muslimiintu waa iska ogyihiin gaaladaas unbaa iyagaa la isku eegaya, iyaga weeye. Nimankanaa lagu tusayaa, nimankan kibray inay bahala yihiin, iyagunbaa lagu tusayaa. Marka
Hadda gaaladaaba u dooroonba say ugu hadlaan. Hadda anigu dhalinyaro Soomaaliyeed Muslim macal muslim ka hadlayo kale ma arag.
Yaa kaloo u doodaba, iyagunbaa
Dad waxaan arkay, gabdho waxaan arkay cadaan oo habeen iyo maalin iyagoo oynaya soo duubaya. Ada Mr Richard waa aragtay, nolosheeda dhan baa cidhiidhi la gashay, welina way ka hadlaysa.
So many dhalinyaraa shaqooyinkoodii iyo wax walba u waayey, faamiliyadoodii, everything waaye. Marka insha Allah Ilaahay sidii ka dhigay noqon doonta. What can we do? Wiil baan xalaytu dhegaysanayay dadka soo qoraya "Fadxii ha dambaabin." Waxna maanu dambaabine, iska daaye. Maxaanu dambaabnay? I'm just, it's not dembi. Maskaxdaada waad kaga shaqaysiin kartaa. I know Ilaahay wuu ogyahay wax walba. So Ilaahay cid wuxuu ku eegayo ma jirto muslimiin. Horta waa un gaaladan in laystuso dadkan qandaraaska ku haysata un. That's waxaan ka hadlayo, malihi wax kale ugama jeedo. So and
Qofka hadduu dambaabo macalisaga Ilaahay bay ka dhaxaysaa qof kale.
Ha, Exactly.
Wadihiisa kuma jirto nafteena.
Ilaahay wuu ogyahay dee, absolutely. Marka la leeyahay waa lagu eegaya, wax laysku eegaya ma jirto. Waxa weeyaan it's part of already arrintan Ilaahay wuu decide gareeyey siduu ka yeelayo. Already Ilaahay go'aan buu ka gaadhay, go'aankiisu siduu yahay un baynu ku socotaa. Marka I think markaynu nahno waxbaa lagu eegaya, no, Ilaahay knows everything. Muxuu eegaya? Waxa wax eega waa inaga weeye, inaga bini aadanka wax eego oo yidhaahda qofkaasi bal wuxuu sameeyo, because ma ogid wuxuu samaynayo qofkaasi, ma garanaysaa, iyo siduu yeeli doono. Allah already knows.
Ya Ilaahay waa isaga adduunkan kala gareeyey, isagaa Qorshaha uu soo wato isagaa og, waxa adduunka socda isagaa og.
Allah already knows. Exactly.
Annagu hadda waa iska hadlaynaa, bini aadan baan nahay. Haddaanu dambownina istakfirullah baan leenahay. Waa dambaabaysaayo, shaydaanka waxbuu ku tusayaa, waxbaa lagaa shigsiinayaa, muslimnimadii baa waxaas waa shaydaan. Marka qofka bini aadamka wax waa isweydiin karaa, bini aadan baynu nahay, balse Ilaahay unbaa correct. Anagu hadda wax qalada ma sheegayno.
Dadaan iyo iska caytamaya oo iska cantara baqasho oo Ilaahay beri hore inay ka xishoodaan gifabgareeyey baa dad kala doonaya inay
Maanta mid baan ku farxay, Soomaalidu waxay haystaan dadka inay diinta ka xigaan, iyagu diintana kuma dhaqmaan.
Oo may ku dhaqmaan de hadday ka xigaan.
Iyaga diinta bas wadanka keliya hadda waxay ku dhahaan 100% hadda ma wahe baanu nahay Islaam oo sheegta. Hal wax ay kaga dhaqmaan, walaa bisadee u naxaan, walaa dadka u naxaan, walaa calashaan markaad dhex maraysid macala wadankii baynu ka nool wada ognahay, kama dareemaysid macal islaamnimo, akhlaaqnimo, wax laga dareer. Qashinka dhulka lagu tuuraya, xayawaankii baa la dilaya. Islaamnimada lagu sheegaya qofka dushiisa ka muuqataa, inaa afka islaam layskagama sheegto.
I know.
Marka.